Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusmareeb, kadib markii halkaasi ay ka dhacday laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee kasoo gelaya Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay go-aankii maxkamadda AMISOM iyo xukunkii lagu riday askartii dhowaan xasuuq lagu eedeeyey. Afyeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga in u diyaar garoobaan doorashada madaxweynaha Somaliland. Carruur ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay xaafadaha jaamacadaha ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Dhalinyaro muddo ka badan 15, waa 5 bilood, nolol iyo geeri lagu lahaa oo warkooda la helay. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.